Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Muqdisho ee Aadan Cadde waxaa ka soo degay ciidamo kamaandoosa oo wadanka Turkiga tababar ku soo qaatay, kuwaasi oo la filayo inay qayb ka noqdaan xal u helidda xaaladaha amni ee Soomaaliya, sida ay sheegeen taliyaha ciidamada xoogga iyo wasiirka waa kusimaha wasiirka gaashaandhigga labaduba. Cabdishakuur Shaashaa ayaa ka qayb galay soo dhoweynta munaasabadda ciidankaasi, warkan ayuuna Muqdisho ka soo diray.
Waa cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka oo ka deganaya diyaarad nooca militariga ah oo laga leeyahay Turkiga, kana soo qaaday xerada Isbaarto oo loogu soo gebagabeeyey tababar la xidhiira tabaha dagaal ee ciidanka. Siihayaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil kale ayaa soo xaadiray garoonka Aadan Cadde si loogu muujiyo soo dhoweyn, qalbi xaarni saaxiib u ah, looguna dhiirigeliyo gudashada waajibaadkooda ciidannimo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ciidamada faray gudashada waajibaadkooda qaran.
Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan.
Siihayaha wasiirka gaashaandhigga dalka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa soo dhoweyn kadib ciidamada ku dhiirigeliyey difaaca dalka.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaan u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika. Waxaa nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah oo idinka oo kale ah oo yaqaana baahidii dhibaatadiina garab istaagaayo oo ka turjumayo. Waxaad kaloo haysataan wasiiro ama wasiir oo wasaaraddii gaashaandhigga oo nin dhallinyaro ah oo asigana runtii ay ka go'an tahay in ciidankan dib u dhismo, inuu ciidankaani oo dib u yagleelo oo runtii awooddii uu lahaan jiray inuu yeesho aad iyo aad u jecel habeenii maalin, taasoo daliil u ah maanta subaxnimada inaan idiin imaanno. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo meesha ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii asigana qayb ka ah inuu ciidankani dib u dhismo. Haddaa leadershipka uusan raalli ka ahayn, maanta meeshaa soo gaartay ma soo gaareen. Marka taas waxay daliil u tahay inuu madaxweynihiina uu diyaar u yahay inuu ciidankan dib u dhismo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo wasiirkii saas oo kale taliyihii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay. Marka taas waxay daliil u tahay inaan dhabbadii aan hayno oo ciidankeena dib ugu dhismi lahaa.
Marka laga soo tago imaanshiyaha ciidankan, waxaa sidoo kale saakay la ambabixiyey saraakiil, saraakiil xigeenne iyo dabley ka tirsan kumaandooska xoogga dalka, kuwaasi oo tababar ku soo qaadan doona isla dalka Turkiga, dabadeedna dib loogu soo celin doono marka ay soo gebagabaystaan. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidamo dhowr ah oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga, waana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dalka ayaa muddooyinka dambe ku mashquulsanayd in dib ay u soo celiso ciidamadii waa la odhan jiray libaaxyadii Afrika, kuwaasi oo astaan u ahaa qarankeenna. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.